Oo goormeen baabi'iyey?
Daraad galaba ugu dambeysay.
Daraad galaba ugu dambeysay yaan baabi'iyey. Waryaa, sixirkaaga halaa misqarin soo mid cusub soo samaysay?
Habeen hore soo.
Habeen horaa soo samaysay. Yaa habeen horaa yaa soo samaysay. Sixirkaaga muxuu dhibaato u geystay gabadha?
Wadna xanuun.
Wadna xanuunkow.
Wareer.
Wareer labo.
Ciddeeda inay ka tagto.
Iyo ciddeeda inay ka tagto oo aday ku timaado. Yaa miyay ku timaaday? Ma heshay? Yaa waryaa, dhegayso, sixroole, sixroole. Yaa mar dambe jin muusoo diraysa waryaa? Waryaa, mar dambe lagu arkiyaa? Yaa mar dambe dhibaataynaysaa waryaa? Wadneeda ugu dhaafaysaa waryaa? Jirkeeda ma uga leexanaysaa? Ma nabadgelinaysaa waryaa? Ha, wadna xanuunka dhakhtar may u tagtay waryaa? Dhakhtar u tagtay? Imise dhakhtar may u tagtay wadna xanuunka?
Hal dhaqtar.
Hal dhakhtar. Xaguu ku yaala dhakhtarka?
Digfeer.
Digfeer bay tagtay. Muxuu yiri dhakhtarka Digfeer?
Wax ma qabtid.
Wax ma qabtay buu soo yiri. Wadnahana uu xanuunayay. Yaa waryaa, ka soo gur. Dib dambe yaa lagu arka waryaa. Soo raac waryaa, soo raac waryaa, soo raac waryaa, soo raac waryaa.
Waa taagan.
Ilaa waqsa, ilaa waqsa. Shaydaan iska naar waryaa, shaydaan iska naar. Magaca yaa Maryan maxaa lagu daraa? Haye, xaggee ku xanuunaysay? Wadnaha ku xanuunayay. Xaggee kala? Iyo madaxa xaggee kala? Yaa iyo indhaha, indhahaasay ku noqonayeen, waxba kama arkaynin. Yaa haye, hadda see tahay? Hadda ma ii jeeda aniga? Yaa Allah ku shaafiyo sixirkaaga. Yaa imise jin baa kuu shaqaysana sixiroole?
Dhowr jini.
Dhowr jinni yaa kuu shaqayso. Gabadhan kaliya miyaa sixirtay mise gabdho badan? Yaa gabdho badan baa sixirtay. Haddii gabadhan ma jeclida, maxaa u doonaysaa markaa?
Intaa iyada dhibaato u geystay, qofka u geystay.
Intaad iyada dhibaato u geysatay qofka maada geysan. Yaa maxaad kale ku samaysay gabadhan?
Waxaan ku sameeyay.
Isha waa imisa waryaa?
Ilma ku jirto.
Jinka waa imisa aad ku soo dirtay?
Way baabeen.
Jinnigaaga may maqashaa waryaa? Mar dambe gabadha ma soo galaysaa? Ilaa goormay dhibaato u geysanaysay?
2 sano.
2 sano ayaa dhibaato ku haysay. Yaa 2 sano ayaa dhibaato ku haysay. Sicirka labada sano ee dhibaatada ugu haysay muxuu ahaa?
Madiido.
Madiido, sixir madiida oo laabteedaad ku qortay. Yaa inay adigu diidin miya ku ogolaatay? Ma kuu suuro gashay waryaa? Yaa ma ku heshay baan ku idhi?
Maya.
Yaa mar damba Waryaa, sixirka xaggee joogta adiga?
Markan ma ku soo.
Sixirolahaga xaggee joogtaa waryaa?
Nairobi aa joogaa.
Adiga Nairobi baa joogtaa. Yaa
Hadda Muqdisho aan ku sugan.
Awel xaggee joogtay?
Nairobi.
Nairobi. Muqdisho dantaa u timid maxay tahay waryaa?
Iyada inaa ka haysto.
Iyada inaad ka haysatid. Sideed ku kaxaysanaysaa waryaa?
Sixiraan ku wada.
Sixiraad ku wadanaysaa. Sixir yaad ku wadanaysaa. Xusuusa waryaa.
Soo istaag waryaa, halka soo istaag. Ima sixir baa soo samaysay waryaa? Ha?
Labo.
Laba sixir yaa soo samaysay? Yaa goorma sixirtay gabadha waryaa? Sixirka ma jin baa masiista waryaa? Jin baa ugu soo dhiibtay. Yaa jinka loo soo dhiibay xaguu geeyey waryaa sixirka?
Mid laabteeda ku qoray.
Mid laabteeda ku qoray oo qoraal nooceeya waryaa?
Ninka jecel magaciisa.
Ninka jecel magaciisa ayuu laabteeda ku qoray jinka asaga ah. Ayay kana labaadna yaa waryaa? Tahliil baa cabsiisay. Yaa adiga tahliisha cabsiiyey? Tahliisha maxay ahayd? Yaa
Inaad guurka ugu diido.
Inaad guurka uga diido. Maxaa kaloo uga diiday?
Inay guursato.
Kow, maxaa kala? Inaad guurka uga reebto, aynan guursan. Yaa xataa adiga kuma guursanaysa adiga basa.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Wargelin muhiim ah: shirkadda Horseed Group oo ah shirkad Turkiga geysa qof waliba oo u baahan in uu helo waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Jecel laabtiisa lagu qoro, walciyaadu billah. Qofka dhahaya laabteedii baa lagu qofka magaciisii baa laabteedii lagu qor dhahayo, waxaa waaye sixiroolihii baa samaynaya. Qofka jin baa loo soo adeejinaya, laabtii magac ku qoray. Sixirkii madiidada ahay la samayn jiray, la aasi jiray ama la qori jiray laga tag, jin baa lasoo dirayaa. Jinkii baa qofka wuxuu ku qorayaa magaca qofka. Waxaa weeye shaqadani aan hayno oo ummadda u hayno, dad badan oo xaasidiina oo saaxiriin oo maakiriin ah ayaa dhibsanaya oo diidan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas gacan bir Allah ku qabto. Aamiinta dhaha. Gacan bir Allah ku qabto, gacan bir Allah ku qabto, gacan bir Allah ku qabto. Saaxiriinta dhagarta maleegaysa gacan bir Allah naga qabto. Xaasidiinta noo quuri waaye shaqada aan haysano, aan u hayno ummadda Soomaaliyeed ee diidan ee dhahaya maxaa dhada sixir ma jiro, jin ma jiro, il ma jirto dhahaysa. Waxaan u sheegaynaa annaga bukaanka ma xanuujin, gurigiisana kama soo wadin, ee Ilaahay baa keena halka xanuunkiisana Ilaahay kaga shaafinayo. Dadka dhahaya culimmada nimankan waa mingislayaal, waa fulaan, waa kada dhahaya, waxaan kalaam Rabbi tabaaraka wa tacaala in miyaan ku akrinay? Waxaan kalaam Rabbi tabaaraka in miyaan ku akrinay? Kalaamka Rabbi miyaa sixir noqonaya? Yaa Allah idin shaafiyo walaala, Allah idin shaafiyo. Xaasiinta Allah naga qabto, xaasiinta Allah naga qabto. Culimo isku sheeg Allah naga qabto, culimo isku sheeg Allah naga qabto, culimo isku sheegaya Allah naga qabto. Qofka inuu wax baxsiyo waa loo baahan yahay. Allah idin shaafiyo idinkana. Salaadii duhur baan haysa, salaad duhur tukada ku celina Qur-aanka insha Allah.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, waa idin sugaynaa isbitaalka Xaawo Cabdi aa weligiis ugu barateen shaqo wanaagsan inuu bulshadiisa u qabto. Waa mahadsantihiin.